Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan sheeko xigmad leh. Sheekada magaceeda waxaa la yidhaahdaa sheekadii dameerkii iyo saddex talo ayaa la yidhaahdaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dameerkii iyo ninkii safar dheer galeen. Ninkii wuxuu u socdaalay magaalo fog si uu ugu helo nolol fiican. Intuu socday wuxuu dameerkii la dardaarmay oo yiri, "Waxaan doonayaa inaan nolol cusub bilaabo ee dameerow, maxaad igula talin lahayd?" Dameerkii ayaa ku yiri, "Tale saddex baan ku siinayaa, laakiin mid kasta markaan kuu sheego waa inaad midii hore dhaqantaa inta aan midda kale kuu sheegin." Wuxuu yidhi, "Saddexda talo midda hore ayaan kuu sheegayaa, waa ku dhaqmaysaa. Midda labaadaa kuu sheegaa, waa fulinaysaa. Mid saddexaadaa kuu sheegaa, waa fulinaysaa," uu yidhi. Waayo saddexda talo hal mar kuuma wada siinayo. Marka wuxuu yidhi ninkii waa ogolaaday, waayahay, ii sheeg, uu yidhi. Talada koowaad ayuu siiyey marka dameerkii, "Ha rumaysanuu," yidhi, "hadal kasta oo aad maqasho." Ninkii wuu ku qoslay talada, balse wuxuu sii watay safarkiisii. Wuxuu gaaray tuulo. Halkaas dadka ku noolaa oo la sheekaystay ayaa loo sheegay nin halkan joogo inuu lacago badan dadka siiyo. Ninkii ayuu u tagay, lacago yar ayuu watay oo safar iyo waxaas uu talagalay. Lacagihii ayuu ka qaatay. Kadibna ninkii waa u gooyey ama lacagtii waa ku khasaaray. Waayo ninki wuxuu ahaa waa iska khamaar. Waxyaalaha hadda dalkeena inta badan forex oo kale, waagi dadka lacag laga qaadayay, kadibna waa haddana dadkii wixii waa lagu guurayay. Sidaas camal ayaa qabsatay ninkii. Lacagta ayaa laga qaaday, kasiroo watay isla asiga safarada iyo waxyaalahan uga bax. Kadibna waa lagu guuray asigana. Marka wuxuu ogaaday taladii koowaad oo la yiri, wax kasta oo maqashay, wax kasta oo lagu sheego, isla markii hore ha ka rumaysan. Marka tii ninkii aad ayuu ugu qoomeeyey oo ka shallaayay, waana ka xumaaday, aad oon ugu xumaaday. Talada labaad wuxuu yidhi, ha degdegan go'aan kasta oo aad qaadanayso. Run ahaantii waa dareemi kartay go'aan kasta markaa qaadanayso. Soomaalida waxay tiraahdaa, degdegu waa cilmi shaydaan. Soomaalida mahdeeda waa cajiib, waa aad iyo aad. Markuu socdaalay wuxuu arkay qorax dhac oo qurux badan. Marka wuxuu rabay inuu seexdo ninkii. Marka dameerkii wuxuu u sheegay meelaha inay bahalo joogaan, marka banaanka yaa seexan inuu yiri, halkan gudahan gal. Marka halkaas waxaa nooga cad dadyow badan inay halkaas joogeen, ay safar wada ahaayeen. Marka inta badan markii dadka ay safrayaan waxay sameeyaan markii habeenkii xilliga qoraxda ay dhacdo oo cishihii meelaha inta badan safarkaas dheer, bahalo ayaa jidka dadka u gala. Waagii hore waraabayaal iyo libaaxyo iyo waxyaalo badan iska jiri jiray. Marka inta badan dadka waxay sameyn jireen meel yar intay ootaan ay geedaha madaxa la galaan inta badan. Marka dadyow badan ayaa la socday. Marka ninkan taladii dameerka uu siiyey wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, "Banaankan ha seexanin, bahalo ayaa jooga, halkaa dadka usoo dhaco ee halkan gal gudahan geeda hoostood ama meel u tilmaamay." Ninkii halkii ayuu galay, taladii wuu qaatay. Isla markii bahaladaa yimid, dadkii banaanka jooga ayay cuneen, ay madax ka jijibiyeen dhammaantood. Ninkii marka alxamdulilah yiri, dameerka taladii sida ayuu ku waa talada labaad. Marka talada saddexaad wuxuu yiri, ha iloobin cid kasta oo ku caawisa ama abaal kuu gasha. Markii ugu dambeysay ninkii wuxuu gaaray magaalo oo nolol fiican ayuu ka helay. Dadyow kala duwan ayuu bartay, saaxiibo fara badan ayuu yeeshtay, ganacsi ayuu halkaas ka bilaabay. Markii dambe dameerkii waa iloobay. Marka dameerkii intaanu tala soo siiyey, intaanu safar dheer oo lasoo galay oo soo rarinayay, dameerkii marka xoogaa yar da' oo iska noqday. Marka waa iloobay ninkii, duurkiisa ayuu ka galay. Muddo kadibna dameerkii, ninkii xoolihii wixii ayaa haddana ka baaba'ay, ciir ayuu soo noqday. Kadibna haddana dameerka ayuu usoo laabtay haddana inuu rarto oo bilaabo, isagoo waa yeel ah oo aad u naxariis oo aad u duqoobay. Marka ninkii haddana wuxuu ogaaday qof kasta marka wax heshid, qofka talada ku siiyo ama wax ku siiyo inuu abaal kuu galay. Marka wax soo waayay, dadkii kale waa kala tageen, laakiin dameerkiisa ayuu asalka haddana usoo laabtay. Shalay talo fiican ayuu siiyey, abaal badan oo u galay, laakiin abaalkiisa waa iloobay. Haddana Ilaahay wuxuu xugmay inuu haddana isla dameerkii usoo laabtay. Marka cid kasta oo abaal kuu gasho hal maalin gudaheed ama wax ku kaaga digto, ku tira halkan waa xun tahay, ka leexo ku tiraahdo, noloshaada qeyb weyn ayuu ka qaatay. Marka qofkaas oo kale qof la iloobi karo waa. Marka sheekada xigmadeeda guuraanadkeeda waxaa waaye, qof kasta oo ka caawisay ama qof kasta oo kuu digtay ama qof kasta oo talo ku siisay waxay kugu leedahay abaal. Abaalka haddaad gudi karin xitaa ugu yaraan waa inaad sheegtaa oo tiraahdaa, "Hebel hadda ka hor halkaas ayaa joogay, taladaas ayuu i siiyey, waxbarashada ayaa xoogaa nusqaan iga ahayd, waxbarashada ayuu iga baxshay." Waa inaad sheegtaa. Marka ninka waa mahadsantihiin. Sheekooyinkan oo xigmadna waa soo wadnaa. YouTube-ka waxaan iga codsanaa subscribe inaad noo saartaan, in dhiirigelisaan oo mahadsantihiin. Soo dhawaada.